Galab wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku soo qaadanayno sir laga helay mid ka mid ah horjoogayaashii maleeshiyada argagixisada Daacish oo sida la filayo lagaga takhallusay dagaalkii Xaraariyo ee 11-kii bishan dhacay, kaasi oo dharbaaxooyin aad u kulul oo ay ku quus qaateen argagixisadu ay ku dhufteen soo majeestayaasha ciidanka dowladda Puntland. Qaybaha haddaba ciidankani uu ka koobnaa ilaa iyo laba qaybood weeye, oo qaybta koowaad iyo qaybta labaada. Sidoo kale saddex qaybood oo kale ayaa ku jira. Isaga ayaa hogaaminayey, rag kale ayaa yacni hogaaminta ka qayb qaadanaya. Waxaynu marka warbixintan ku soo qaadanaynaa sida ay tahay magacyada ciidanka, yacni mid walba oo ka mida magaciisa, walow aad ay fartu u yaryar tahay, haddana waxaynu soo qaadanaynaa magaca, qoriga uu wato iyo dalka uu ka soo jeedo ninkaasi iyo yacni hawshiisa. Inta meesha lagu qoray umaan soo qaadanaynaa. Okay, intaayna marka magacyada gudagelin, waxaa jira saddex qaybood oo lagu sheegay warqadaha oo haddana aan magacyadooda la sheegin. Waa qaybta miinada ama maaragtay miina aaska, waa la sheegay oo ciidanku qayb miina aas buu lahaa, laakiin inta xubnood ay ka kooban yihiin iyo magacyadooda lama soo qorin iyo miinooyinka ay haysteen. Dabcan waxaa kale oo ku jira dhakhtar ama maaragtay waaxdii caafimaadka, mid iyo laba waxay dooniba ha noqotee. Waxaa ku jira waaxdii filimada ama maaragtay saxaafadda oo maqalka iyo muuqaalkaba yacni qaybtii ka shaqaynaysay. Saddexdaa qaybood ciidanka qayb bay ka yihiin, laakiin lama soo qaadanin magacyadooda. Aangalla marka haddaba magacyada kuwa la soo qaatay iyo yacni dalalka ay ka soo jeedaan. Yacni waxa uu meesha ku qortay askari walba ama argagixiyo kaste magaciisa, dalka uu ka soo jeedo, nooca hubka ee uu wato, hadduu isqarxinayo, haddaanu isqarxinaynin, waxyaalahaas ayaa qof walba u qoran. Marka walow fartu ay aad u yaryar tahay, yacni sawir laga qaadana ay tahay, wixii aan khaldo ama aqoon darro noqota waa idinka cudur daaranaya. Okay, aan marka ku bilaabanno oo aan ku bilaabanno fasiilatu Abu Cabdullaahi al Tunisi weeye ninka yacni fasiilada ama qaybta ama kooxda ciidanka ee Abu Cabdullaahi al Tunisi ninkaa la yidhaahdo ayaa hogaaminaya oo gadhwadeen u ah. Ninkan odayga ah ee lagu magacaabo Abu Cabdullaahi al Tunisi waxaa isagu uu wataa inta ciidanka kale ee caadiga ay wataan, oo waa maxay? Waxa uu wataa qori AK-47 ah iyo boosh, yacni 200 oo xabadood oo rasaasa, iyo sidoo kale afar xabbo ama afar bambaano oo bambaanooyinka gacanta laga qarxiya ah. Ninkaasi intaasuu wataa, waa taliyaha ciidanka. Okay, qaybta koobaad majmuucatul uulaa weeyaan. Marka majmuucatul uulaa waxaa laga bilaabay, okay, Abudar al Tunusi nin la yidhaahdo ayaa laga bilaabay. Waxaa uu wataa Abudar al Tunusi AK-47 iyo booshkiisa iyo 200 oo xabadood oo rasaasa oo u dheer. Waxyaalo kalena waa wataa, waxaasina waa u dheer yihiin. Aan ka gudubna marka. Waxaa ku xiga Xamza al Oromi. Kani al Tunisi buu ahaa, soo ma aha? Xamza al Oromi ayaa ku xiga oo isaguna yacni ka mida, maxaan ku idhahdaa, meesha dadka ciidankan ka midka ah. Waxa uu wataa Xamza al Oromi AK-47, qori AK-47 iyo booshkiisa, 200 oo xabo iyo rasaastii iyo maxaan ku idhahdaa agab kale. Waxaa ku xiga Abumaryan Almaqribi. Waxa uu wataa qori BKM ah Iyo 250 xabadood ayuu wataa. Iyo maxaa kaloo u dheer? Silsilad, yacni maxaan ku idhaahdaa, xabadaysan iyaduna, iyo waxyaabo kale oo waxyaabaha qarxa ah ayuu wataa. Waxaa ku xiga Abuqatal Almaghribi, waa musaacidka ama yacni kaaliyaha ee ninkaasi qoriga BKM ka wata. Waxaa ninkani isna uu ku hubaysan yahay qori AK-47, booshkiisii 200 oo xabadood iyo qumbulado, yacni bambaanooyin iyo silsiladaas iyo wixii kale ee soo raaca ayuu ku hubaysan yahay. Waxaa ku xiga Muscab Asawaaxili, waxa uu wataa AK-47, booshkiisii 200 oo xabadood iyo maxaan ku idhahdaa bambooyinka gacanta laga tuuro. Waxaa ku xiga Xaatim Al Oromi, waxa uu wataa Xaatim Al Oromi AK-47, booshkiisii 200 oo xabadood iyo maxaan ku idhahdaa qumbuladaha gacanta laga tuuro. Waxaa ku xiga Cabdimajiid Almaqribi, waxa uu wataa AK-47, booshkiisii 200 oo xabadood iyo waxyaabaha kale ee soo raaca ee qarxa. Waxaa ku xiga Miqdaad Almaqribi oo isaguna wata AK-47, booshkiisii 200 oo xabadood iyo waxyaabo kale. Okay, waxaa ku xiga Abushihaab Almaqribi, AK-47, boosh iyo 200 oo xabadood ayuu wataa. Waxaa ku xiga Abudujaana Al Sawaaxili, waxa uu wataa isaguna yacni boosh iyo 200 oo xabadood iyo qori AK-47. Waxaa ku xiga Abu Xasan Aljazaa'iri, AK-47, boosh 200 oo xabadood iyo dhowr xabo oo bambaanooyina ayuu xambaarsan yahay. Yacni intani waa tirtiran tahay, waxba lagama arko. Naasir Al Oromi ayaa ku xiga, isaguna waxa uu wataa qori AK ah, baagiisii ama booshkii iyo 200 oo xabadood iyo wixii kale ee soo raaca. Aynu warqadda boggeeda kale ama yacni juska labaad ee warqadda aynu gudagallo. Waxaa ka bilaabanaya magaca Maa'il Alyamani nin la yidhaahdo. Waxa uu wataa qori AK-47 iyo sidoo kale booshkiisii iyo miino ama waxyaabaha qarxa. Waa fidaa'i, yacni waa naftii hure, waa isqarxinayaa, waa ishalaagayaa. Kaasi waa yacni maxaa la yidhaahdaa Maa'il Alyamani, qori AK ah, booshkii 200 ee xabadood iyo balaayadii qarxaysay ayuu wataa, oo kani waa fidaa'i, waa daysana weeye. Okay, daysanahaas aynu ka gudubno. Waxaa ku xiga Yuusac Almaqribi, isaguna waxa uu wataa qori AK-47, booshkii 200oo xabadood iyo bambaanooyin amba qumbuladaha gacanta laga tuuro. Waxaa ku xiga Abudaad Alyamani, waxa uu wadaa silsilad qoriga BKM-ka ah oo 250 xabadood xambaarsan. Waxaa ku xiga Abuqarbaad, haddii aan magaca khalday waa idinka raaligelinayaa. Waxa uu wataa AK-47, booshkii 200oo xabadood iyo sidoo kale agab iyo kale ayaa uu wataa. Waxaa ku xiga Xudayfa Almaqribi, AK-47, booshkiisii 200oo xabadood iyo bambaanooyinka gacanta laga tuuro iyo waxyaabo kale ayaa uu wataa. Waxaa ku xiga Abu Zubeer Asawaaxiliy, sawaaxiliguna Zubeer miya la baxaan? Abu Zubeer Asawaaxili waxa uu wataa qori RPG ah, afar gantaal ama afar xabadood ama afar madfac oo ah kuwa laga rido qorigaasi RPG-ga ah iyo sidoo kale bambaanooyinka gacanta. Waana yacni AK-47na waa uu wataa dabcan. Waa sidoo kale waa fidaa'i, waa isqarxiye, waa is halaage ama marka intaasi ay dhammaadaan waxaa weeye isaguna waa daysana weeye. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Al Oromi, AK-47, booshkiisii 200oo xabadood iyo waxa uu wataa alaab kale. Waxaa ku xiga Abalwaliid Alyamani, waxa uu wataa AK-47, booshkiisii 200oo xabadood, qumbuladaha gacanta laga tuuro iyo waxyaabaha kale aan ciidanka looga maarmayn. Waxaa ku xiga Abu Cumayr Alyamani, AK-47, boosh 200oo xabadood iyo Maxaan ku idhahdaa, agab kale ayaa isagana u weheliya. Waxaa xiga Abu Camaada Assuudani, waa qanaas, yacni toogte. Dadkan waxaa waaye sniperka wax la yidhaahdo, wax ku toogta, qanaas weeyaan. Xaraari, qanaas xaraari marka lagu leeyahay waa sniper ay suuragal tahay habeenkii meel fog in aad wax kaga toogato. Adu waxbaad ku arkaysaa, laakiin laguguma arkayo. Waaba arrin cajaa'iba weeye. Inkaste oo aan aad loo arkaynin, haddana waxaan filayaa in uu ku xigo Abu Macad Asawaaxiliyi oo wata qori AK ah, booshkiisii 200 xabadood iyo wixii u sii raacay. Waxaa ugu dambeeya marka waa dabiib. Dabiibkaasi waxa uu xambaarsan yahay daawo. Waa yacni hub ma wato, wax madaafiic iyo wax hub iyo waxa ma wato, ismana qarxinayo. Waxa uu wadaa buu ku leeyahay daawo iyo xoogaa rasaasa oo ziyaada ah ayuu wadaa buu ku leeyahay. Marka warbixintu ama qoraalku intaasuu ku kooban yahay. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo ee intaa aynu ku joojino Abu Cabdulaahi Altunisi oo lagu dilay dagaalkii Xaraariyo 11-kii bisha, sida la filayo inuu ka dambeeyeyna waa suuragal, laakiin ay dhowaan heleen ciidanku markii ay galeen goobihii laga kiciyey kooxdaasi, ay heleen waraaqihiisa. Insha Allahu tacaala wixii ka soo kordha waynu arkaynaa. Wixii gaf iyo khalada iga dhacay ama garanwaa'ana waa ka cudur daaranayaa ee fii amaan illaah.